Xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal waxaa maanta ka dhacday munaasabad si weyn loo soo abaabulay oo lagu xusaya maalinta duumada adduunka oo loo asteeyey 25-ka bisha Abriil. Munaasabadan waxaa ugu horeyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, waxa uuna ka waramay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta duumada adduunka.
Maanta oo ah maalinta malaariyada adduunka, waad ogtihiin gobolkeena dhibaatooyin fara badan ayay ku hayn jirtay ama culays weyn ha ku keento isbitaalka Boorama oo lagu daweyn jiray bishii ugu yaraan, markaynu runta sheegno, tira aanan ka yarayn 52 kiis ugu yaraan. 3dii sane u dambaysa ama 2dan sane u dambaysa kaysiska malaariyada u soo galay way gaaban tahay haddii jiraan. Runtii meelihii sanadkoo dhan bay ka jirtaan odhan jirnay oo 9 tuulo lagu qiyaasi jiray oo gobolkan Awdal ah, xitaa dadkii xanuunkaa qabay ama malaariyada qabay aad bay ugu yaraadeen.
Mudane Saciid Ismaaciil Maxamed oo ah madaxa duumada Somaliland, Ifraax Cusmaan Reedel oo ah madaxa caafimaadka Bisha Cas ee gobolka Awdal, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed ayaa isna ah madaxa cusbitaalka guud ee Boorama, Maxamed Cumar Yaabe oo ah madaxa MCH-yada gobolkan iyo mas-uuliyiin kala duwan iyaguna madashan hadalla ka jeediyey ayaa marka laysku soo aruuriyay hadaladooda waxay ku soo biyo shubanayaan sida ay muhiim u tahay in lala dagaalamo faafidda cudurka duumada, islamarkaana laga soo dabargooyey gobolka Awdal, iyagoo arrintaasina ugu mahadceliyey hay-adda UNICEF. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo gabagabadii madashan isna hadale ka jeediyey ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Malaariyadu waa dilaa weyn oo ka mid ah cudurrada dilaaga ee ka jira adduunka, laakiin beryahan dambe gobolka Awdal dhegtaydu in badan ma maqal inay jirto kaneeco, waayo meelahay kaneecadu ugu darrayd waxaa ka mid ahaa kolkan xaggan xeebtoo kale eego Xariirad, Cabdulqaadir, Habaas, xagga gobolkana Baki iyo Ruqi. Runtii way yar tahay qof kaneeca haysa la yidhaahdo ama malaariya inta dambe